Calaykum. Bariidasan guud ahaan dadkiina hel sharafka ee madashatan iskugu yimid. Waxaa filayaa barnaamijka doorka aan ka qaadan doonaa wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshadu doorka uu ka qaadan karo dib u dhiska wadanka. Aniga magacayga waa Nacima Waan Qorane. Gabadh Soomaalida reer Hargeysa baanahay. In badanoo intan fadhida ama dunida dacaladeeda iga daawanaysa oo itaqaana, haddaan idhaahno maanta Soomaali Galbeed baan kasoo jeedaa, waydin yaabi doontaan. Laakiin ha yaabin, tusaale noola adiga ku qanciya ayaan ku siin doonaa. Kadib waxaad isweydiin doontaa, adigu maxaad meel kaliya u joogtaa Soomaaliya dhan u lahaan weyde? Aniga waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Aabahayna wuxuu ku dhashay dhulka Soomaali Galbeed. Awoogay aabahay dhalayna wuxuu ku dhashay dhulka Soomaali Galbeed, ku dhaqmay, ku dhintay oo ku barbaaray. Si taasi lamid ah, familiga aan anigu ka dhashay asal ahaan badankooda wuxuu degan yahay waqooyi galbeed Soomaaliya, gaar ahaan waxay kamid yihiin reeraha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa dega ee deegaanka u leh. Isla si taasi lamid ah, familigaygu wuxuu ka mid yahay dadka Soomaali Galbeed qeyb dhan dega oo deegaan u leh. Qof kastoo annaka naga mid ah, marka uu yar yahay, inta uu dugsiga hoose dhexe ku jiro, waxaa loo diraa dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa la yidhaahdaa bugaag iyo qalimaan baa loo dhiibaa dhulkaa, maadaama idinku leedihiin dadkiisa, deegaanka, dhaqanka iyo xoolaha waa inaad soo barataan. Anigaa kamid ahaa dhalintii barbaartii yarada loo diri jiray, bartaa la geyn jiray. Waxaan xasuustaa aabahay oo Khaliij Alcarab ku noolaa xilliyadaas, sana dugsiyeed kasta marka fasaxa la gaadho waxaana loo dhiibi jiray bugaag iyo qalimaan, waxaana la geyn jiray Doole iyo cid dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed degto. Kadib waxaa la odhan jiray, haddaad wax fiican soo baratiin oo dhulkiina ka mid ah, wax fiican baan idiin sameynana. Maalinkii oo dhan waxaan ku jeedi jirnay oo ku mashquulsanaan jirnay dadka deegaanka iyo inaanu barano sida dhulkani u yaalo qaab ahaan iyo qiimihiisa. Habeenkii gobolku markuu dhaco oo guriga nimaadno, awowgeen wuuna weydiin jiray wixii aan anagu maanta soo baranay. Sheekooyin badan ayuu noo sheegi jiray. Kadib waxaan xasuustaa oo markii aan garaad yeeshay maskaxdeyda ka go'i waayey, wax badanna inaan isisweydiiyo sabab u noqday, oo mar walbana odhan jiray, awow, dhulkan waa dhulkeeni, annaga geerideeda ka gadaal waa halkaanu dhaxal idinkaga tegi doono. Sidaasi daraaddeed hadda Itoobiya idinku haysata, mana jirto awood Soomaaliyeed oo adagoo lagu soo dhicin kara. Wayse imanaysaa, ama noolaada ama dhimashadiina ka gadaal ha ahaato. Waxaan se idinku dardaarayaa, naftu hadday qaarka dambe idinka soo baxdo oo intan ka nooshihiin, ha u ogolaanina cidda idinku haysata inaad u hibaysaan, waayo waa dhulkiini waana hantidiini. Muddo dheer ka gadaal, markii aan qof isku filan oo wax badan fahmi kara ah noqday, waxaan isweydiiyey, maadaama oo family annaga naga mid ahay ay Janaale degan yihiin, Afgooye degan yihiin, Baydhabo degan yihiin, dhismayaasheeni ka dhisan yahay, bal qofka Muqdisho jooga ee reer Muqdisho ah, haddii duruufo aynay saamaxayn inuu halkaa maanta dhisan karo, maxaa u diidaya inuu Ceerigaabo dhisto oo uu dhul ka binaysto oo uu siduu rabo ugu noolaan karo? Ilan waxaynu u baahanay inaynu isku tiirsanaano. Marar badan dhalinyarada marka aan la hadlayo waxaan weydiiyaa, warar horta weli ma isweydiisan Golaha Shacabka Ummadda Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed bay ku dhan yihiin, maxaynu ugu dhannahay? Kadib waxay ku weydiinayaan, ay ku odhanayaan, qofka Soomaaliga ah ee westernka joogaba xil buu ka qabtaa. Ee adal qofka westernka jooga qaxoonti buu meesha ku yimid, dib u degenaanshaha la siiyaa, kadib oo ogolaanaysa inuu xil meesha ka qabto. Laakiin anigu intaad Muqdisho timaado dhalasho kuma siino. Halkan ayaad joogtaa, Soomaali dalkiisa matalay ayaa tahay. Taasi waxay tusaale nool u tahay horta dhexdeena inayna jirin wax xuduud la yidhaahdo oo innaga ina dhex taala. Waxaa kale oon tusaale usoo qaadan doonaa sheeko aniga igu dhacday maraa Afrikada mariyo shaqo u maraayay. Anigu daljoog ayaan ahay, basaboorkaygaan sitaana oo Soomaali. Xiliyadeeda shaqada isaga ayaan ku yeeshaa. Waxaan xasuustaa airport ka mid ah airport Africa ku yaala markaan marinay, qaybta passportska lagu jeegaranaya soo istaagay, gabadhaan shaqo u wada soconay South Africa ka timid ayaa gadaashayda taagan. Waan kasoo horreeyay. Ninka wuu fiiriyay passportkayga, dhinacuu istaajiyey. Gabadhii dadkii loo iska dhamaysteen, su-aalo badan ka gadaal i weydiiyey.
Waan iska maray meeshii. Kadib waxaan isweydiiyey, anoo gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo Soomaali ka weyn ah, maxaa ku mutaystay inay saas igu dhacdo? Ka gadaal waxaan ogaaday dalkeeda iga sharfan, aniga dalkayga karaamo dunida kuma laha. Waxaa go-aan ku gaadhay maalintaa kadib, maadaamaunan madaxweyne ahayn, maadaamaunan hantiile ahayn, oonan dhismo badan Soomaali u dhisi karin, maadaama aanan wax intaa waaweynee dadku arkayaan samayn karin, inaan u hadlo boqolaal Soomaaliyeed oo codkooda aan kor u qaadi karin oo aan tuso dhulku waa dhulkeenii, waana dhaxal awoowaad, inaguma kala lihin. Barbaarta Soomaaliyeed iyo bilcaanta Soomaaliyeed ama dhalinyarada baan idhahda si u dhan yihiin. Ani waxaan la hadlayaa ciddii dhalinyaraha dalka mustaqbalkeeda ay u taalo. Odayga 60 gaadhay lama hadlaayo. Haddii waqtiga aan ka faa'iidaysano. Haddii adigu aad ku dhalatay Soomaaliya oo burbursan, adigu dembi kuma lihid. Awoyaasha ayaa ku daray, Ilaahay ka sawaabiyasay ahaydba. Laakiin dembi waxaad ku leedahay ilmaha aad adigu dhasho laftiisa inaad ogolaatay inuu isaguna halkan kusoo barbaaro. Wax walbaad awoodaa, wax yar oo la sameeyo oo la qaban karo wax weyn bay noqonayaan markay isku tagaan. Ma anigu waxaan ilmahayga uga sheekayn doonaa waxay anigaba laiga sheekeeyoona qiimahoodaba aqoonin? Waa maya jawaabtu. Waxaynu u baahannahay ka dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan inaynu nidhaahno qof kastoo inaga mid ahay muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa, oo siyaasad ka madax bannaan. Anigu siyaasiyad mahi, shacabkii dalka lahaa baan ahay. Waajib ayaa iga saaran qaybteeda inaan ka qabto, adna waajib baa ka saaran, idinkan waajib baa idinka saaran. Waa taa sababta aynu u nahay dad yaryar oo dareemi kara xanuunka dhulkooda ka jira iyo sidii ay u hagaagsan lahaayeen. Guntii gabagabadii waxaa kusoo koobaya tix idinka idin canaanan doonta, idinkumaan cuslayn, waaba jiifta yar. Waxaan rajaynayaa inta fahamtaan su-aalahaas jawaabahooda inaad idinku baadhaan. Dhacanaya dadkaygoo aafa aan dhammaanayn maxaa loo dhawaystaa, dheefta looga cararaa, waynagaa dhammaanaye, dhagartiyo colaadaha maxaa loogu dhaataa? Ubaxii dhalkaygoon weli dhaaya kala furin maxaa loogu dheelaa? Isku dhalad haddaan nahay, isku dhaqan haddaan nahay, isku dhiig haddaan nahay, dhulku yahay dhulkeennii iyo dhaxal awoowaad, inta dhaawac tiro badan dhalinyariya waayeel hooye dhallaanba leh, bal maxaan u dhowrnaa damirkee miyuu dhumay? Dhulkeenna oo barwaaqo ah, webiyadu isdhaafaan, baduhuna ku dhigan yihiin, barriguna dhammaantii dhaayaha u roon yahay, bal maxaa dhasheenii dhul shisheeye geeyoy dhalashada u doorsheen? Dhismayaasha reer Yurub nin leh baa u dhididaye, maxaa loogu dhololaa? Dadkumay dhaqaaqaan, dhulkan may ku dhaataan, gobonnimada dhowraan, hantidiisa dhowrtaan, dhammaantood israacaan, dadkumay dhaqaaqaan, dhiilada colaadaha, dhibaatada afmeeraan, wixii dhumayna raadshaan, calankeena dheenka ah cirka dhalanka uga eeg, xidigtuna ku dhigan tahay. Dhammow wuxuu ku leeyahay dhalintii dalkayga ilaa dhalashadiinii, dhuljiif baan ahaayo weli idinkamuu dhalan, halyey aan ku dhaatiyo dhaxal adag mid reebe, miyaydan dhammaantiin qiimahayga dhaadeen? Dhalintii dalkayga ee dhulku wuxuu ku leeyahay dhibka kayga bixin laa, hantidayda dhaqan laa, cadaawahayga dhicin laa, dhalinta idaweeye dhammaantood maxaa helay? Dhulku hadiyadu eyo waa dhaxal dadweyne, haddaan wada jir loo dhisin, dhismayaashii naga dumay dhammaantood la nooleen, dhigeen inaan u faanaa waa waxaan dhacaynine. Hadal iyo dhammaantii dhambaalkaygu wuxuu yahay aynu dunida dhaafne, qaran adag, qaran adag ma dhidibna. Soomaaliya noolaato. Salaamantihiin.